Xajatul Wadaac, xajkii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummadiisa kusoo gootiyey ayaan isla qaadanaynaa darsiga 41aad. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Xajatul Wadaac, xajkii sagootinta. Fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, xaja rasuul sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu xajiyey xajat alwadaaci, xajkii sagootinta. Wamacahu waxaa la jira 90,000, 90,000 oo saxaabiya la socotay. Wasumiyad waxaa loo magacdaray xajat alwadaac, xajkii sagootinta ayaa loogu magacdaray, liana rasuula, rasuulka sal Allahu alay wasalam, sababta waxaa waaye rasuulka wadaca wuxuu sagootiyey fiihaa, xajkaas dhexdeeda, almuslimiina, muslimiinta ayuu sagootiyey. Walam yaxuja, ma uusan xajinin, hayrahaa, xajkaas waxaan ahayn. Wakhadaba rasuul caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu khudbeeyey yowma Caraf, maalinta Carafo khudbeeyey, khudbat alwadaaci, khudbadii sagootinta, allatii khudbadaasoo bayana fiiha oo ku cadeeyay asaasa diini, diinta asaaskeeda, iyo wa furuucihi, furuucda, yacni usuusha diinta ay ku taagan tahay iyo furuucdeeda, axkaamteeda ayuu ku cadeeyay Nabi sal Allahu alay wasalam. Khudbadaas aad iyo aad ay u dheereed ee waa lasoo kokoobi doonaa. Minhaa waxaa kamid ah khudbadaas, waxle laga soo qaato, khudbada aad ay u dheer tahay, qowluhu sala Allahu alayhi wasalam, hadalkii Nabi sal Allahu alay wasalam uu dhahay: ina dimaa'akum, dhiigiina, iyo wa amwaalakum, hantidiina, xaraamun calaykum, xaraam idinkala tahay. Qofka qof kale dhiigiis ma banaysan karo, hantidiisa ma dhici karo, ilaa an talqow rabbakum, ilaa rabbigiina kala kulantaan idiima banaano. Haddana waa aragta dhiiggii iyo hantida sida loo banaysanayo. Ina linisaa'ikum, xaasaskiina waxay leeyihiin, calaykum, dushiina waxay idinku leeyihiin, raggaa lala dardaarmayahay, xaqan, xuquuqa idinku leeyihiin, xuquuqdooda u ilaaliya. Walakum, idinkuna waxaa leedihiin, calayhina, dushooda dumarka waxaa ku leedihiin, xaqun, xaq. Qof walba xaqiisa haloo ilaaliyo. Inama almu'minuuna, mu'miniintu maba ahaaninba ilaa waxay yihiin ikhwatun, kuwo walaalaa waaye. Walaa yaxilu, muu banaano, limri'in, mid nin qof uma banaano, maala akhiihi, hantida walaalkiis uma banaano, ilaa can diibi nafsin minhu, ilaa qalbigiisa soo nadiif u tahay, ilaa can diibi nafsin minhu, yani inay naftiisa u ogoshahay qofkan u wanaagsan tahay inuu hantidiisa qaato mahayn, ina hantidiisa isdabamarsiin iyo inaa dhacday laguma ogolo. Kullukum, meeshaan wuxuu uga hadli doonaa ummadda inay simantahay, mid mid kafaani kara usan jirin. Kullukum, dhammaantiina, liaadama, aadama u sugnaateen oo aadama kasoo jeediin, oo qof qof wuxuu dheeryaa malahan. Idinka dhan waxaa asalkiin oo aadaya waa Aadam calayhi salaam. Wa Aadam, Aadamna, min turaabin, caro ayuu ka ahaaday. Ina akramakum, midkiina kugu karaamaysan, cinda Allahi, Alla agtiisa, atqaakum, qofkiina Alle ka cabsi badan waaye. Laysa licarabiyin, qof carabi uma sugnaanin, fadlun, dheeraad, calaa cajamiyin, qof aan carabi ahayn. Cajam waxaa waa qof walba carab kasoo haro, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi bisa lagu kala dheeraanaya. Wafii yowmi Carafa, maalinta Carafa markii la taagnaya, nasalad, waxaa soo degtay aayat ikmaali diini, diintan dhamaystirkeeda aayaddii ugu dambeysay, oo hiya qowluhu tacaala, qowlkii Alla waa: alyowma, maanta, akmaltu lakum diinakum, maanta lidiin dhamaystiray diintiina, wa atmamtu, waxaa idiin dhamaystiray, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmadeeda, waradiitu, waxaa idiin golaaday, lakum lislaami diina. Aayadda markay soo degtay Abubakar uu ilmeeyey. Wuxuu ogaaday, muxuu dhahay, maadaama Nabiga sal alay slam risaalo loo soo diray, risaaladini uu gutay, idan wuxuu dhahay firaaqa Nabi sal Allahu alay wasalam uu soo dhow yahay. Sidaa daraadiis uu ilmeeyey. Wabacda an addaa rasuul sal slam, markuu dhamaystay oo gutay manaasik alxaji, xajka acmaashiisa, rajaca, wuu u laabtay, ila lmadiinati, magaalada Madiina u laabtay, bacda an aqaama, markuu ku nagaaday intaa kadib, bimakata, maka uu ku nagaaday, 10 ayaamin, 10 maalin. Addarsu الثاني والأربعون, darsiga 42aad, xawaadith, sanadkaas waxyaabihii dhacay. Fi sanati alcaashir, sanadii 10aad, walatii qablaha, iyo sanadkii ka horeeyay oo sagaalaadkii, kathurat, waxaa batay, wufuud alcarabi, carabta inay soo wafdisay Nabi sal ly slam u imaadaan, iyo wadakhala annaasu, dadku waxay galeen, fii diin Illaahi, diinta Alla, afwaajan, iyo koox koox ah. Suuratu Nasr markay soo degeysay Nabi sal slam, maxaa lalahay? Waxaa la amray markaad aragtid dadka inay fii diin Illaahi afwaaj ay soo galayaan, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Suuraddii ugu dambeysay ee suurad dhammaystiran ee soo degtaa la dhahaa inay ahayd idin Nabi sal alay slam loogu sii sheegayay inuu risaalada iyo dhamaystirka ay kamid ahayd inay dadka dhan diinta soo galaan. Idan istikfaar iyo waxaa la weydiiyey inuu waxaa lahayay tasbiix la yimaado. Sidaa daraadeed meesha waxaa ka cadeed inuu Nabi sal alay salam dhaweyd waqtiga uu geeriyo doono. Fa min alwufuudi, dadkii soo wafdiyey, Banu Xaniifa kamid ahayd, reer Banu Xaniifa. Jamaacatun, waa koox oo Musaylimat Alkadaab kasoo jeeda. Musaylimat Alkadaab waa kii nabinimada sheeganaya. Waqad xaqee aslamuu, wa islaameen, ilaa Musaylimat Alkadaabi, Musaylimat Alkadaab maahine. Musaylama la dhahaa Alkadaab. Nabi sal Allahu alay slam sheegay been badana waay, because wuxuu sheegtay nabinimo. Fa inahu, sababta usoo galeen diinta waxaa waa iddaca, wuxuu sheegtay annubuwata, nabinimo.
Xilligii Nabi sal slam soo joog oo nebinimo sheegtay. Wadaca rasuul sal slam wuxuu u yeeray, wuxuu u duceeyey wafdun, koox oo min nasaara Najraan, ila islaam ugu yeeray. Yani wadaca wuxuu u yeeray rasuul sal slam, wuxuu ugu yeeray wafdun, koox ama wafdi soo wafdi nasaara Najraan kasoo jeedeen. Riyaad waa hadda wadan kale, meesha oo caasimada Riyaad waa. Nasaara Najraan, nasaaradii ama krishtankii degnaa Najraan, ilaa islaam, islaamka ugu yeeray. Fa abow, way diideen. Waqaaluu, waxay dhaheen: kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, kuwa muslimiin ah, qablakum, idinka hortiina muslimiin soo ahaa jirnay. Faqaala lahum sal alla alay slam, nabiga sal slam wuxuu ku dhahay: yamnacukum, waxaan diidaya, min alislaam, islaamka inaad soo gashaan waxaa idiin diidaya, thalaatan, saddex: cibaadatukum asaliib, saliibkan aad caabudaysaan, iyo wa aklu laxmi alkhinziir, iyo hilibkan doofaarka aad cunaysaan, iyo wazacmukum, sheegitaanka aad sheegaysaan, ana lilaahi, alle inuu idin u sugnaaday, sida ii sheeganayaan waaye, waladan, wiil, oo Nabi Ciise ugu tiranaya inuu wiilkii alle yahay. Sida daraadeed saddexdaas idiin diidaya inaad qof muslim noqotiin oo ilaa saddexdaas way kaa buraysaa. Marka wuxuu dhahay wax islaamnimo ah aad ku jirtaan ma jiro, waxaad u diidantihiin inaad soo gashaan waxaa waaye saddexdaas shay ayaad ku dhegantihiin. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: faman, yaa la mid ah, mithlu Ciisa, Ciise yaa u dhigmo kale? Hadduusan wiilkii alle ahayn, yaa u dhigmo? Khuliqa, waa la abuuray, min gayri abin, aaba la-aana la abuuray. Idan marka waxay dhaheen soo ku dhashtay. Faanzala Allahu fi dalika, alla wuxuu soo dejiyey: ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisoo kale waxaa u dhigmo oo tusaale u ah, cinda Allahi, alla agtiisa, kamathali Aadam. Aadam, Ciise hooyuuba leeyahay, Aadamaaba waxaaba lahay u dhigmo. Khalaqahu min turaabin, aabii hooyo malaha, marka waxaa laga abuuray caro. Uma qaala lahu, alla wuxuu ku yiri: kun fayakuun, kun noqo, fayakuun, uun ahaanaya. Idan maadaama oo Aadam la abuuray min gayri abin wa um, hooyo la-aan iyo aaba la-aan, asaaba kaga awleysanaya maahan oo allah in Ciise oo hooyo leh aad tusaale uga soo qaadataan. Idan meeshaas oo Allah subxaana watacaala ku beeniyey waxa ay sheeganayaan. Wabacda dalika, arrinkaas kadib, raduu, waxay raali ku noqdeen, biicdaa aljizyati, jizya inay bixiyaan. Jizyada waxaa waaye marka qofka inuu wadanka dadka laga adkaado, inay muslimiinta ay qabsadaan, inay hanti bixiyaan oo sanadkii mar bixinayaan, taasi ay ugu nabadgalaysa inay diintooda haystaan, dhulkoodana ay ku noolaadaan. Halkan waxaan ka galaynaa ciidan uu Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu diyaariyey, u diyaariyey dhulkan la dhaho Ubna oo kasoo jeeda meesha dagaalkii ka dhacday Mu'ta ayuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam ciidan u diray. Ciidankaas uu madax kaga dhigay Usama bin Zayd, oo Nabi sala Allahu calayhi wasalam la dhihi jiray xibu rasuulillah wa bni xibihi. Yani Usama bin Zayd saxaabigaas ayuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam aada u yar, waxaa la sheegaa inuu jiray 17 sano ilaa meelahaas oo kale, ayuu wuxuu madaxa uga dhigay ciidan ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar, dad madax waaweyn iyo ay ku jiraan. الدرس 43، darsiga 43aad, tajhiiz, diyaarin la diyaarinaya, jeyshi Usaama, ciidankii Usaama loogu sasa magac loogu daray. Siiradan sidaasa lagu qoraa, jeyshi Usaama la dhahaa. Jahaza rasuul sal slam wuxuu diyaariyey, qabla mowti, intuu geeriyoonin ka hor, jeyshan, ciidan, biqiyaadati, uu madax uga dhigay Usaama bin Zayd. Usaama bin Zayd waaye. Wa amarahu, wuxuu amray, an yasiira, inuu u socdo, ilaa Ubna, meesha la dhaho, xaytu, meeshaasoo, qutila, lagu dilay, waaliduhu, waalidkiisa. Waalidkiisa intee lagu dilay oo ku shahiiday? Waxaa dhahay dagaalkii Mu'ta. Saxaabigii waday soo ka mid ahan saxaabadii afarta ahayd kuwii wado kamid yahay. Wa kaana, waxaa ahaa, fil jeyshi, ciidanka dhexdiisa waxaa ahay, kibaaru saxaabati, saxaabada kuwooda waaweyn ayaa ku jireen, oo min almuhaajiriin kasoo jeeda, kuwa muhaajiriinta, iyo wal ansaari, ansaarta, ka Abi Bakrin aa ku jira, iyo wa Cumar wa Abu Cubeyda wa Sacad. Saxaabiyadaas waaweyn iyagoo ku jiraan ayuu Nabi sal Allahu alay wasalam madax wuxuu uga dhigay Usaama. Factarad, waxaa kasoo horjeestay, jamaacatun, koox. Yani ictiraad gooni maahan, yani waxay dhaheen, way dhaliilsadeen, waxay dhaheen dadka waaweyn soo jooga, wiilkan yarka waxaa loogu dhiibayaa calaa ri'aasati Usaama, Usaama in madax laga dhigo, kibaaru saxaabad iyagoo joogaan in madax looga dhigo ayay diideen. Wahuwa, asigoo, shaabun, waa wiil dhalinyaro ah, lam yatajaawaz, aan dhammaystiran oo ka gudbin, 17 min cumrihi, 17 sana aan dhaafin. Falamaa calima rasuul sal slam arrintaas, nabi sal slam markuu ogaaday inay saxaabada qaar kamid ay kasoo horjeesanayaan inay madax looga dhigo Usaama, bidaalika, arrinkaas, qadiba, wuu xanaaqay nabi sal slam, qadaban, xanaaq, shadiidan, aada u daran. Wa qaala lahum, wuxuu ku yiri: istawsuu, ku dardarma, bihi khayra, khayr u dardaarma, fa inahu, asigu maxaa yeelay, min khiyaarikum, dadkin akhyaarta uu kamid yahay. Xadiidka kale wuxuu dhahay nabi sal alla alay slam, haddaad ka shakinaysaan inuu madax yahay, taas waxay caddaynaysaa inaad ka shakinaysaan oo dhahay aabihiisa inuu madax ahaa, yani inuu dagaalkii Mu'to waday. Walam yatima, ma u dhamaystirmin, lihada aljeysh, ciidankan ma u dhamaystirmin, asafara, inay baxaan safraan.
Fii cahdi rasuul sal slam, nabi sal slam intuu noolaa inay baxaan ma u dhamaystirmanin. Sababta waxaa waaye liana almarada, xanuunku, bada'ahu, wuxuu ku bilaabtay nabiga sal Allahu alayhi wasalam ku bilaabtay. Nabiga xanuuna kusoo koray, xataa faaraqa dunyaa, ilaa uu adduunyada oo faaruqay, wantaqala, u guuray, ilaa daari lbaaqiyati, daartii baaqiga ahayd oo geeriyooday nabi sal alay wasalam. Ciidankaas oo aanan magaalada Madiino si toosa uga bixin. Maradu rasuuli, xanuunkii nabi sal alay wasalam ee soo koray ayaan qaadan doonaa. Darsu raabica al arbacuun, darsiga 44aad. Maradu rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, xanuunkii iyo jiradii nabi sal Allahu alayhi wasalam. Badada waxaa ku bilaawday maradu rasuul sal slam, jiradii nabi sal slam ku bilaawday, fi aakhiri safar, bishii safar dhammaadkeedii, min sanati alxaadiya cashara min alhijra, sanadii 11aad kamid ah ee hijrada. Fastamara, wuxuu sii socday xanuunkaas, mariidan, xaal uu yahay mid nabi sal slam xanuunsan, 13 yowman, 13 beri ayuu xanuunsanaa. Kaana fii athnaa'iha, muddadaas inta lagu guda jiro, waxaa ahayd, wuxuu ahaa, yantaqil, mid guurguuro, ilaa buyuuti aswaaji, xaaskiisa ayuu guurguurayay, guri walba tookadiisa ayuu aadayay. Walama ishtada maraduhu, xanuunka markuu ku darnaaday, ista'danahunna, wuxuu ka idin qaato, ka fasax qaatay, an yumarada, inuu ku xanuun joogo oo xanuunkiis ku dhameysto, fii beyti Caaisha, guriga Caaisho. Fa adina lahunna, yani u ogolaadeen. Walama tacadara calayhi, markay yani ku cuslaatay, alkhuruuj, inuu soo baxo, ila salaad, salaad inuu soo baxo, dadku xiro uu tujiyo, markay ku cuslaatay, qaala, wuxuu yiri: muruu, amra, Abaabakrin, Abaabakr waxaad amartaan, falyusalli binnaas, dadka ha tujiye. Meeshaas waxaa laga qaadanaya nabi sal Allahu alayhi wasalam haduuba salaada ku aaminay gadaashiis inuu Abubakar saxaabada dhanka dhex doortay, idan inuu adduunyadoodana inuu raali ku ahaa inuu madax u noqdo. Faradiyata calayhi salaatu wasalaam, oo farad yeelayo, waa khaliifatan, Khaliif inuu ka noqdo, yani inuu bedel ka noqdo oo Khaliif ka noqdo, lahu waasi ku noqdo, fii xayaatihi, asoo nool ayuu nabi sal alay wasalam tusiyey in uu Khaliif ka yahay. Falamaa samicat il ansaaru, Ansaar markay maqashay, bishtidaadi maradihi, inuu nabi sal slam xanuunku aada ugu darnaaday, ijtamacuu fi lmasjid, masjidka kusoo kulmeen, nabi sal slam ay u dhaxayaan, firaaqiisii ka naxayaan. Fa aclama, wuxuu ogeysiiyey, Alcabaas, nabi sal slam adeerkiisa Cabaas, alrasuul sal slam ayuu ogeysiiyey, biijtimaacihim, inay soo kulmeen, masjidka ay kusoo dhex kulmeen, iyo waishfaaqihim, inay nabi sal slam u dhimranayeen, ka naxsan yihiin arrinta xanuunkiisa. Fakharaja calayhim rasuul sal slam usoo baxay, macsuuba ra'si, madax u duuban, yakhudu, jiidaya, birijlihi, labadiisa lugood dhulku jiidaya, muttaki'an, xaal uu ku yahay mid ku dankiigsan, calaa Caliyin, Cali bin Abi Taalib, iyo walfadl bin Cabaas, yani laba ilma adeeradiisa ayuu garbaha ka hayeen, lugiina dhulkuu jiidaya. Walcabaasna, nabiga adeerkiisa Cabaasna, amaamahum, hortooda ayuu soconayay, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay, fii asfali mirqaati lmimbari, meesha ugu hooseysa mimbarka, meesha ugu hooseyso. Faxamid Allaha, alla ayuu ku mahad celiyey, wa athnaa calayhi, wuuna amaanay. Uma qaala, wuxuu yiri, Ansaaro la hadlayahay: yaa ayuha nnaas, dadow, balaqanii, waxaa isoo gaaray, annakum idinkum takhaafuuna, inaad ka baqaysaan, min mowti nabiyikum, nabigiin inuu geeriyooda ayaad ka baqaysaan. Hal khullida, ma la waareeyey, nabiyu, nebi, qablii, horteyda, oo fii man bacatha Allahu, dadka waa lasoo diray, dad kamid ah nebiyada qof la waariyey ma jiraa horteeda? Waa may soo maha, anigase ku waarayaa waay. Fa ukhallad, lay waariyay, fiikum, dhexdiin. Markaas dad iga hore haddii la waariyay, ana markaas la waariye. Alaa, baraaruga ee, inii aniga laaxiqu birabbi, rabbigayga ayaa haleelaya, wa inakum idinkuna laaxiquuna, kuwa haleelaya ayaa tihiin, bi, aniga isoo haleelayaan. Ee fa usiikum, waxaa idinku dardaarmaya, nasaxa wuxuu la joogaa hadhaan Ansaar, bilmuhaajiriin, muhaajiriinta ayaa la dardaarmaya, aan kala dardaarmaya, alawaliin, ee hore, khayran aan u dardaarmaya inaad ilaalisaan oo xuquuqdooda ilaalisaan. Wafaatu rasuuli calayhi salaam, geeridii nabi sal Allahu calayhi wasalam ayaan qaadanaynaa. الدرس 45، darsiga 45aad. Wafaatu rasuul, geerida rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Tuwafi, waa la oofsaday, yowma alithniin, maalin Isniin ayuu nabi sal Allahu calayhi wasalam geeriyooday, 13, 13aad oo min Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal ah, min sanati 11 min alhijra, sanadii 11aad ee hijrada. Wa kaana cumruhu, nabi sal Allahu alay wasalam da-diisa wuxuu ahaa, yowma wafaati, markuu geeriyoonayay, 63, 63 sano ayuu jiray. Faduhisha almuslimuuna, muslimiinta waxay la yaabeen oo arrintii ku weynaatay inuu nabi sal Allahu alay wasalam ka dhex baxay. Wacaduma, waxaa ku weynaaday, calayhim, dushooda, firaaqahu, inuu nabi sal alay wasalam ka geeriyoodo. Xaalad wareer ayay galeen saxaabadii. Fasalla, dadka marka saaidka ugu naxay waxaa kamid ah Cumar. Fasalla, wuxuu galka ka siibay Cumar sayfahu, seeftiisa galka ka baxsaday. Watawacada, wuxuu u goodiyey, man yaquulu, cidda dhahay, maata rasuululahi sal ly slam, nabiga sal slam uu geeriyooday. Waqaala, wuxuu yiri: inamaa ursila, in kala maahine waxaa loo diray, ilayhi, xaggiisa, si uu baxay nabi sal Allahu alay wasalam, miiqaada u baxay, kamaa ursila, sida loo diray, ilaa Muusa, Muuse, oo falabita can qowmihi, wuxuu ka nagaaday, 40 leyla, 40 haween oo nabi Muuse qowmkiisa ka maqnaa. Sidaas oo kale oo nabiguna u baxay wuu soo laabo doonaa. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa qaa'iban, mid baqan, magaalada Madiina oo ka baxsanaa, baadiyadeeda banaankeeda ayuu jiray.
Markuu soo laabtay, falamaa jaa, markuu u yimaado, wa ukhbira, oo loo sheegay, alkhabar, arinka, dakhala, wuxuu galay, beyta Caaisha ayuu galay. Xaalad degnaan ayuu Abubakar Allah subxaana watacaala xilligaas ku manaystay. Guriga Caaisha gala, wakashafa, wuxuu feeday, can wajhi rasuul sal slam, rasuulka sal slam wejigiisa, faqabalahu, wuu dhunka, uma bakaa, uu iska ilmeeyey. Uma kharaja, wuxuu usoo baxay, cala annaas, dadka ayuu usoo baxay, khudbadii ayuu akhriyey. Waqaala, wuxuu yiri: alaa baraarugay, man kaana yacbudu Muxamadan, qofkii Muxamed caabudaya, fa ina Muxamadan, Nabi Maxamed, qad maata, wuu geeriyooday. Waman kaana, qofkii ahaaday, yacbud Allaha, alla mid caabudo, fa ina Allaha, alle, xayu, mid nool waa oo baaqi ah oo laa yamuutu, ma geeriyoonayo. Uma talaa qowluhu tacaala, qowlkiisa ayuu akhriyay: inaka, Nabi Maxamedow, mayitu, mid geeriyoonayo ayaa wa inahum, iyaguna dadkan, mayituuna, kugu geeriyoonayo waaye. Wamaa Muxamadun, Nabi Maxamed ma ahanin, ilaa rasuul, rasuul oo qad khalad, ee horumartay, min qablihi rusul, rasushii ka horeysay. Afa in maata, haddii uu geeriyoodo, aw qutila, la dilo, inqalabtum, waxaad laabanaysaan, calaa acqaabikum, ciribtiima oo laabanaysaan, kufri iyo gaalnimo. Waman yanqalib, cidii gadoonto, calaa caqibihi, ciribtiisa, falan yadura Allaha shaya, alla wax ma dhibaateynayo arrinkaas. Wasayajzi Allahu shaakiriin, alla shaakiriintana wuu abaal, yani jazahooda wuu wanaajinaya. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yiri: kaanii, waxaad mootaaba, lam utla hada aaya, aayadaha inaa hore u akhranin oo kale. Xadiid kale, qowl kale Cumar dhahayn, waxaa umaleysaa, wuxuu dhahay aayadaha in hadda lasoo dejiya ayaad umaleysaa ereyadii in Abubakar siduu u degnaa iyo xaaladii siduu u qabtay saxaabada. Adarsu saadisa walarbacuun, darsiga 46aad, dafnu Nabi sal ly slam, geeridiisa iyo sida loo, yani iyo sida loo meera ayaan qaadan doonaa. Makatha rasuul, rasuulka sal slam wuxuu ku nagaaday, fii beytihi, gurigiisa, guriga Caaisho, yowma alithnaini, maalin ithniin ah uu baaqi u ahay, iyo waleylata thulathaai, iyo habeenka oo talaadada ah, wayowmihi, iyo maalinta talaadada, iyo waleylata alarbacaa, iyo habeenka arbacada. Nabi sal slam wuxuu baaqi ku ahay gurigii oo lama kafarin lamana duugin, xataa intaha almuslimuuna, ilaa ay muslimiinta kasoo dhamaadeen, min iqaamati khaliifatin calayhim, qof khaliifa inay doortaan, yani madax ilaa ay ka doortaan oo Abubakar ay ka doorteen. Taas ayaan ka muhiimsaneyd. Nabi sal slam inta la aasin ka hor, saxaabadii Ansaar iyo wax dhan way kala baxeen. Waxaan ku qaadan doonaa juska labaad ee Abubakar markaan qaadanan qaabka loo doortay. Uma kabacdi, intaas kadib, gusila, waa la meeray oo Nabi sal slam waxaa meeray aqaaribtiis, dadku ugu dhudhowaa, Cali bin Abi Taalib, Fadal bin Cabaas, waxaa kamid ahaa oo kale Usaama bin Zayd kamid ahaa. Yani dadkii ugu dhudhowaayay Nabi sal alay wasalam ayaa kamid ahaayeen dadkii ka qayb qaatay meeritaanka Nabi sal allahu alay wasalam iyo wakafnihi, inay takfiiniyaan oo kafanaan, fi talaathati athwaabin, saddex maro, laysa fiiha, ma aysan ahaanin, qamiisun, wax qamiiso oo maro tolan oo dheer oo lawada gashana, iyo walaa cimaamatun. Uma qusila, waa la meeray, wakufina, waa la takfiiniyey oo kafantiyaa lagu xiray, fii talaathati athwaabin, saddex maro oo laysa fiiha, saddexdaas maro kama mideen, qamiisun, wax qamiis ah oo maro tolan oo sida baatigii ama qamiiskii loo gashanaya aysan ahayn, iyo walaa cimaamatun, cimaamad oo madax lagu xiraayo. Uma kabacdi wadica, waa la dhigay, calaa sariirin, sariir dushiisa alaa la dhigay, oo fii beytihi, gurigiisa ah. Fasalla almuslimuuna, muslimiintu way ku dukadeen, caleyhi furaada, kali kali, bilaa imaamin, imaam la-aan, qof walbaa soo galaayo, ragga halhalal qof walba u xirani. Uma kabacdi annisaa, dumarka ayaa ku xirtay iyagana kali kali ah. Uma sibyaani, caruurti. Uma intaas kadib dufina, waa lagu duugay, fii xujrati Caaisha, Caaisha aqalkeediyaa lagu duugay. Warufica, saraa loo qaaday, qabruhu, dhulkiisa, qabrigiisa waxaa sara loogu qaaday, canil ardi, dhulka, qadra shibirin, taaka in lamid ah. Warusha, waxaa lagu shubay oo lagu firfirdhiyey, bilmaayo, biyo. Waqad xaqiiqe taraka, wuu ka tagay, lilmuslimiin, muslimiinta caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uga tagay, shay-eyni, laba shay oo laa yaduruhum, aysan dhibeyn, shay-un, shay uusan dhibeyn, maadaamuu intay ka ahaadeen, mustamsikiina, kuwo ku dhegan, bihimaa, labadaas shay, kitaabullahi, kitaabka Alla waayo, Qur-aanka, alladii, kaasoo, laa yatihi, uun imaanin, baatilun, baatil hor istaagi karin, min beyni yaday, hortiisa, walaa min khalfi, gadaashiisa. Iyo xadiidun, xadiid arasuul sal slam, nabi sal ly slam xadiidkii, axaadiista oo nooga tagay sunnadiisa ah, alladii kaasoo, xadiidkaasoo, bayana fi, ku cadeeyey, addiin, diinta ku cadeeyey, wawadaxa, oo ku cadeeyey oo ku muujiyey, maqaasid alislaami, maqaasid alqur'aani, qur-aanka maqaasidiisa ayuu ku cadeeyey xadiidkaas. Labadaas shay haddii ku dhagaan aysan lumeynin dadka ayuu Nabi sal Allahu alay wasalam uga tagay. Saasaa Nabi sal Allahu alay wasalam lagu aasay. Halkan waxaan ka qaadan doonaa oo ku yani aan qaadanaynaa caruurta Nabi sal Allahu alay wasalam uu ka tagay iyo xaasaskiisii iyo maxaan ku dhaha adeerkiisa. Iyo waxaan qaadan doonaa Nabi sal slam qaabku ahaa, xadiidta iyo siirada ay soo gudbiyeen Nabi sal Allahu alay wasalam, shakligiisa ayaan qaadan doonaa, calayhi afdal asalaati watasliim. Khaatima ayaan qaadanaynaa, meesha lagu soo dhamaystirayo awlaaduhu, Nabi sal Allahu alay wasalam caruurtiisa. Abnaahu, wiilashii Nabi sal Allahu alay wasalam uu dhalay, talaatatun, waa saddex.
Kulluhum dhammaantoodana maatuu way dhinteen qabla wafaatihi intuusan geeriyoonin. Wahum waxaa waaye Alqaasim oo wulida waxaa la dhalay qabla nubuwati, Nabi sal slam intaan nebi laga dhigin ka hor ayuu dhashtay. Wacaasha wuxuu noolaa sanatayni 2 sano. Wa Ibraahim, Ibraahim ayaa kamid ah caruurtiisa. Wulida waxaa la dhalay fi sanati thaamina, sanadii sideedaad oo min alhijra ee hijrada ah. Waxaa dhashay adoontiisii Maariya. Iyo wacaasha wuxuu noolaa 70 yowman, 70 beri bis ayuu noolaa. Wa Cabdullaahi ayuu Nabi sal Allahu calayhi wasalam uu dhalay, Cabdullaahi ayuu dhalay. Wulida waxaa la dhalay qabla nubuwati, nebinimada ka hor. Wamaata wuxuu geeriyooday sagiiran, asiga oo yar oo aada u yar oo ilmo ah ayuu dhintay. Wa banaatuhu gabdhihiisana arbacun waa afar. Wahuna waxay yihiin Zaynab kowdhah Zaynab, waqad adrakat alislaam, islaamkii way soo haleeshay, wa aslamat wayna islaamtay. Wa Ruqaya iyo wa Umu Kalthum wa Faatima. Wa kulluhuna dhammaantooda oo gabdhahaas ah mutna way dhinteen qablahu nabi sal ly slam hortiisa, ilaa Faatimo, Faatimo fa inahaa caashad waxay noolaatay bacdahu 6 ashhurin, 6 bilood ayay gadaashiisa waxawaaye ay nooleed nabi sal alay wasalam. Aswaajuhu nabi sal slam xaasaskiisa, aswaajuhu nabi sal ly slam xaasaskiisa 11 imraa, 11 dumara waaye. Sitatun lix kamid ah oo min Qureyshin, Qureysh ayay kasoo jeedaa. Wa arbacan afarna carabiyaatun, gabdha carab ah waaye. Wa waaxidatun midna min Bani Israa'iil ay kasoo jeedaa, waa yahuudiyad. Falqureyshiyaatu kuwa Qureyshiyaat huna waxaa waa Khadiija binti Khuwaylid, walam yatasawaj lama uusan guursan kheyraha ilaa bacda wafaatiha markay dhimatay maayni. Wa Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq, wa Xafsa binti Cumar, wa Umu Xabiib binti Abi Sufyaan, wa Umu Salama Hind oo la dhaho saxaabiyadaas Umu Salama waxaa la Hind bint Abi Umaya, wa Sawda binti Samca. Intaas waa Qureyshiyiin. Walcarabiyaat gabdhaha carabiga carabta kale kasoo jeedana huna waxaa kamid ah Zaynab binti Jaxsh, wa Maymuuna bint Alxaarith, wa Zaynab binti Khuseyma, wa Juweyriya bint Alxaarith. Walatii min Bani Israa'iil midda reer Bani Israa'iil kasoo jeedani hiya waxaa waaye Safiya binti Xuyey, saxaabiyadaas. Wamaata wuu geeriyooday, way geeriyootay minhuna iyaga waxaa kamid ah waxaa dhinteen cindahu ithnataani, laba labaa hortiisa nabi sal slam dhinteen. Wahumaa waxaa waa Khadiija binti Khuwaylid iyo wa Zaynab binti Khuseyma. Watuwafiya waxaa la oofsaday can tisci sagaalka albaaqiyaat gadaalna nabi sal slam ka dambeeyeen. Wasaraayaahu kuwa soo qafaashteen arbacun afar waaye. Huna waxaa kamid ah Maariya Alqabdiya, waa saxaabiyadii dhashay waxaa dhahnay Qaasim. Warayxaana Alquradiya waaxidatun mid kamid wahabathaa lahu waxaa u hibeysay Zaynab binti Jaxsh. Waraabicatun mid afraad asaabaha wuxuu kasoo asiibay bacdu sibi, kuwii lasoo qafaashta ayay kamid ahayd. Acmaamuhu nabi sal Allahu alay wasalam adeeradiisa iyo camaatihi eedayaashiisa abnaau Cabdimudalib, caruurtii oo Cabdimudalib uu dhalay. Acmaamuhu nabi sal slam adeeradiisa casharatun waa 10. Wa camaatuhu eedayaashiisana sittatun waa lix. Fa acmaamuhu adeeradiisa hum waxaa waaye Abu Taalib, Abu Taalib iyo Wazuweyr iyo Xamza iyo Walmuqawim wa Abulfadl bin Cabaas wadiraar walxaarith waqutham wa Abulahabin walghaydaqu. Wacamaatuhu eedayaashiisana huna waxaa waa Safiya wacaatika walbaydaa wabara wa Umayma wa Arwa. Walam yuslim islaameyn min acmaamihi adeeradiis ilaa Xamze, Xamze iyo Walcabaas. Wa min camaatihi eedayaashiisana waxaa ka islaamtay Safiya. Wakhtalifat fi islaami Caatika wa Arwaana, waa laisku khilaafay inay soo islaameen.
Hay-atuhu qaab muuqaalka Nebi sal alla alay salam iyo shakligiisa muuqaalka ah iyo bacdi axwaali iyo xaaladihiisa qaar kamid ah Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaan qaadanaynaa. Kaana sala Allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu ahaay axsana annaasi dadka midka ugu wanaagsan khalqan xagga abuurka. Abyad alwajhi weji cad ayuu ahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xasana alfami afkiisu aada u qurux badan yahay. Cadiima alhaamati madaxiisu ay balaaran tahay, yacni madax kale bartanka bartamaha madaxa uu balaaran yahay. Markaasoo kale waxay sheegaan dadka in ay tusinaysa qofka caqligiisa iyo inuu caqli leeyahay. Micnaheeduna maaha qofkii madax yar inuu caqli lahayn maaha. Salta aljabiini jilicsan dhabanadiisa. Azaja alxaajibeyni sunyihiisa ay dhudhuub yihiin. Cadiima aljabhati jabhadiisa, yani jabha waxaa lahaa meesha sujuud aa dhigno iyo tinta inta udhexeysa, yani marka sanka laga soo baxo foolka madaxa ilaa tinta meesha ka dhalanayaan ayaa waxaa lalahaa jabha, yani miday weyn tahay u ahay, yani qurux. Ahdab al ashfaari yani baarka indhihiisa, indhaha markino indhaha waxaan ka lahaa baarka oo indhaha tinta indhaha ku horeeyo, sunyaha ma indhaha baarkeeda mid ay balaar oo yani baarkiisu aad ay u buuxaan ayay ahayd oo madow.
Adcaja alcaynayni, indhihiisu mid ay aada u madow yihiin waaye. Anjalahumaane waasaca, indhaha waxay isku darsadeen indha waasaca iyo haddana maxaan ku dhahaa meesha cadaankuna cadaankeedu badan yahay, barta madowguna ay madowgeeda aada u adag tahay. Anqal anfi, san dheer. Asiila khadayni, yacni dhabanadiisa ay shuban yihiin oo hoos u dhagaansan yihiin. Kathal lixyati, garkiisu ay tinteeda badan tahay. Shanal kafayni, calaacala ad adag iyo wal qadameyni, gacmihiisa. Cabla diraacayni, dhudhumankiisa ay waaweyn yihiin. Raxbal katifayni, labadiisa garab ay waasic yihiin. Waasica sadri, sadrikiisana ay waasic yihiin. Garbihiisna waa waasic ahayn, labada garbood inta udhexeyso sadrigana waasic ayuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu ahaay. Walam yakun, ma ahayn, bidawiili, mid aad u dheero dadka ka dhex muuqdo, dhir zaaid u waalan qabo, walaa bilqasiir, Nabi sal slam zaaid uma gaabnayn, dhexdhexaad ayuu ahaa. Wa kaana shacruhu, tintiisa, rajalan, mid sii daysan oo dhaadheero, tin xoogaa yara qaraf lahoo jurmi leh ayuu ahaa, sibsibna ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa xasana sawti, codkiisa miduu aada u wanaagsan yahay ayuu ahaa, codkiisa aad u macaan u lahaa. Yabluqu gaaro sawtuhu, codkiisa wuxuu gaaraya, xaytu meel laa yabluquhu uu gaarayn sawtu gayrihi, asiga qof codkiisa kale uu gaarsii karin, yani dadka meel kale cod ay gaarsii karin Nabi sal slam codkiisa gaarsii jiray. Wa kaana wuxuu ahaa daxikahu, yani qosolkiisa wuxuu ahaa atabasum, inuu dhoola cadeeyo. Markaas dhoola cadeyntiisa marka iska fududahay ilkaha yaraa soo hore soo muuqan jiray, waxaa la dhihi jiray ilaa anyaabta maceeyada. Markuu zaaidka u qoslaayay Nabi sal slam, dadka qaqahada ma helayn, waxaa la dhihi jiray gooskiisa goosaha hore iyo waxaasaa la arki jiray. Idan Nabi sal slam dadka qosolkiisa qaqahada gaaraya ma aysan ahayn, dhoola cadeyn ayay ahayd qosolkiisa Nabi sal allahu alayhi wasalam. Wa kaana mashyuhu, socodkiisa Nabi sal slam wuxuu ahaa takafu'an, mid oo waxaa umaleysaa, maxaan ku dhahay, dheereynaya, yani xogaha yar rucleyn ku jirto. Kaanamaa waxaad moodaa yanxadu, mid soo daadagayo, min sabin, meel taag ah. Qof meel taag markuu soo degaysa waa socodkiisa zaaid u boobsinaya soma. Kaana wuxuu ahaa ida iltafata, hadduu dhinac milicsanayo, iltafata wuxuu milicsan jiray bijamiici badanihi, jirkiisa oo dhan aa milicsan jiray, weji kaliya kamuusan ka wareeji jirin. Laa biwajhihi waxdah, weji kaliya muusan wareeji jirin, jirkiisa dhinaca qofka usii jeesana. Qof hore inuu fiiri milicsado si kibir iyo waxaas ma fiiri jirin Nabi sal, qofka asaga dhan u wada jeesan jiray. Kaanat raayixata, carafta waxay ahayd adiiba ee wanaagsan, caraftii udgooneed, sifatahu, sifa lagu gartay Nabi sal slam ahayd. Wain lam yamasa, yuusan taabanin, tiiban, wax caraf ah. Saasay tahay Nabi sal slam muuse sheego hadan carafta uu isticmaali jiray. Wuxuu dhahay waxyaabaha adduunka laygu jeclaysiiyo wax ka mid ah in la iscarfiyo diibka. Walam yatathaa'ab Nabi sal slam, yani ma halaaqoo jirin oo halaaqad in la isku celiyo oo aan la halaaqon ayuu Nabi sal slam loo sheegay. Walam yatajasha qadun, yani weligiis ma daacanin Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Akhlaaquhu, akhlaaqda Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahay akmal annaasi, dadka midka ugu fiican, khalqan, xagga khuluqan dheh, khuluqan waaye, xagga dabeecadda. Akmaluhum, midkooda ugu dhameystiran, khuluqan, yani kaana Nabi sal slam wuxuu ahaa akmal annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, khalqan, xagga abuuritaanka, iyo wa akmaluhum, midka ugu dhameystiran, khuluqan, xagga dabeecadda ah. Waasiman, calaamad leh oo caqlan, yani caqli leh, yani caqli iyo maxaan ku dhahaa iyo muuqaalkiisa sala Allahu alay wasalam sida u qurxanay, khuluqiisana uu qurxanay. Sidaas daraadeed Nabi sal slam ku duceysan jiray: "Allahuma kamaa axsanta khalqii", Ilaahu sida abuurkayga u qurxiysa, "faxasin khuluqii", Ilaahu khuluqayga dabeecadeedana u wanaaji. Muxiban, mid jecel u ahaa Nabi sal alla alay wasalam, lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah oo waxba haysanin, faqiiriinta ah. Ra'uufan, mid u dhimriyo ahay, binnaasi, dadka. Raxiiman, mid u naxariista, bihim, ummadda. Nabi sal slam aayadda Qur-aankeed Ilaahay ku sharfaybo oo ku sheegay ra'uufan inuu yahay oo raxiimna yahay. Laa yaqdabu, ma caroo jirin, ilaa lilahi, Alla daraadiisa uu caroo jiray. Hadduu caroonayo Alla dartiisa ayuu caroo jiray, xuduudda Alla haddii la tilaabay ayuu caroo jiray, laakiin naftiisa uma caroo jirin. Yacfu, wuu cafi jiray, wayasfax, wuu iska saafixi jiray, caman aadaahu, cidii dhibto oo Nabi sal slam asi ahaantiisa dhibto. Maa kaana, mu ahaan Nabi sal slam, sabaaban, mid caytama, walaa faxaashan, mid fuxshi iyo hadallo xun ku hadla muusan ahayn, walaa lacaanan, mid dadka lacanado oo naxariista Alla dadka ugu yani lacaneeyana muusan ahayn. Kaana wuxuu ahaa shadiid alkhawfi, mid cabsidiisu ay aada u daran tahay, min Allahi, xagga Alle qof ka boqo ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa shujaacan, mid geesi ah, qawiyan, awood leh.
Jawaadan, deeqsi ah, kariiman, jawaadkii deeqsiga isku mid waa, kariiman, wanaagsan oo yani deeqsinimadiisa, fasiixan, fasiix yahay hadalkiisa iyo oraahdiisa, baliiqan, oo yani fasaaxadii balaaqada iska agdhowdahay, yani dadka gaarsiinayo, fasaaxadiisa aada u weyn tahay ayuu ahaa. Yukhaadib, wuxuu kula hadli jiray, kul qabiilatin, qabiilad walba, bilisaaniha, lisaankeeda. Xataa waxaa jireen kuwo reer miya mar ay u imaadeen meesha laamka iyo waxaasoo dhan way qaldi jireen. Marka asyaam meesha waxay dhihi jireen imsiyam. Markaasuu Nabi sal xadiid waxaa jiro dhaha imsiyam fi mshahar. Yani xadiidkaas marka waxaa kasoo qaadanayna waxay tahay luqad walbo, qabiilad walba ay leedahay ayuu kula hadli jiray. Wayuxaawiruhaa, wuxuu kula hadli jiray, biluqatihaa, luqadeeda kula hadli jiray. Kaana asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ahaayeen, laa yaqifuuna, mida u istaagin, lahu, asiga, cinda xuduurihi, markuu soo xaadiro. Liannahum waxay ogaayeen, liannahum, sababta waxaa waaye, yaclamuun, waxay ogaayeen, minhu, asiga, karaahata daalika, wuu diidi jiray. Bal saxaabada mar waxaa jirta Nabi sal ly slam salaada uu dujinayay, fadhiga oo dhamaystirta, markaas iyagana way istaageen. Marka maadaama salaada istaag ku dhamay karaan, markaasuu Nabi sal slam wuxuu dhahay fariista. Marka salaada dhimi wuxuu dhahay inaa fariistaan waayo dhahay, imaamka waxaa loogu talagalay inaa ku dayigtaan, hadduu fadhiga ku tukado fadhi. Aniga mi sida boqoradii hore oo kale dadka loo waxaas, yani kibirka iyo Nabi sal alay slam waxaasna maba kasi jirinba. Saa daraadeed Nabi sal slam saxaabada markay imaadaan mu istaagi jirin. Mucjizaatu Nabi sal slam, mucjizaadka la siiyey, minhaa waxaa kamid ah mucjizaadka Nabi sal Allahu alayhi wasalam la siiyey ee tusinaysa dalaalada inuu nebi yahay inshiqaaqul qamari, dayxii oo laba kala noqday. Oo Nabi sal slam waxay ka dalbadeen Quraysh inay xidheen hadaa nabi tay dhaheen dayaxa laba dhinaca loo kala jaro, wayna dhacdo ficlan. Suurat Alqamar ayaa ka hadlayso. Xiinamaa, goor oo dalabat ay ka dalbatay, minhu Quraysh, Quraysh ka dalbatay, daalik, arrinkaas, iyo wanabculmaa, biyihii kasoo baxa, min beyni asaabicihi, farihiisa dhexdiisa, cindamaa wadacahu, marka uu dhigay, yadahu, gacantiisa, ashariifata ee sharfaneed, fii inaa'in, weel oo fiihi ku jira, maa, biyo oo qaliilun yar. Biyuhu faraha Nabi sal saas inuu gashay, biyihii bateen. Wa minhaa waxaa kamid ah Nabi sal slam taktiir dacaami, cuntada inay badato, alqaliil. Waxaa jirtay Jaabir hooyadiisa mar Cabdullaahi bni Jaabir, Jaabir saxaabiga magaciisa inaan qaldaan rajeynaya, ghaswata Khandaq inay ahayd ayaan rajeynaya. Nabi sal slam wuxuu arkoo baahan oo dhagax caloosha ku xirtay. Markaas hooyadiis inuu imaado wuxuu dhahay, hooyadiis aan reerkiis inuu imaado wuxuu dhahay, maxaa la heli karaa, wax la heli karaa? Markaas waxay dhaheen waxaa la heli karaa cunto yar oo muufo yar, waxaan dubaa iyo waxaas ciidanka. Markaas waxay tiri, waa kusii adkaysay, waxay tiri Nabi sal Allahu alayhi wasalam bes soo wada, dadka igu ceebeenina. Nabiga sal slam markuu arrinkii u sheegay saxaabiga, markaas wuxuu dhahay soo baxa, waxaan casuumay saxaabiga hebele. Markaas way naxeen reerkii, familkii way naxeen. Markaasuu Nabi sal slam wuxuu dhahay weelkan muufadana yani qasitaankii waxana yaa laga bixin, weelka maraqaayo digsi dabka saaran yaa laga dejin. Waxaa cuneen jeesh, ciidan dhammaystiran, cunto hal qof loogu talagalay. Idan meeshaas waxaa ka qaadanayna mucjizaadka Nabi sal Allahu alayhi wasalam la siiyey. Wa minhaa waxaa kamid ah ibraa'ul mardaa, dadka xanuunsan Nabi sal slam hadduu ku tufo way caafimaadin jireen. Waxaa kamid ah Nabi sal slam markii uu soo baxay Abubakar, godkii ay galeen hijrada lasoo hijroonayay, godkii ay galeen oo Nabi sal slam uu dhinac ku dangeegsanaa Abubakar, Abubakar lugtiisa waxaa cuntay mas yar. Markaasuu Nabi sal slam uu ka tufay, waxaa u malaysaa weligiis inaanan u xanuunsano lugtaas la xanuunin. Waxaa kamid ahdoo kale markii la furinayo Khaybara, indhaha Cali markuu xanuunsanayo indhuhu uga tufay, wakaana inuu indhahi ka xanuunsanayna umalaysaa. Yani Nabi sal slam ibraa'ul mardaa oo Ilaah subxaana watacaala mucjizahan u siiyey. Wa acdamu, mid weyn ahay, midka ugu weyn oo mucjizaadka Nabi sal Allahu alayhi wasalam siiyey, midka ugu weyn waxaa waaye alqur'aan, qur'aanka, alladii kaasoo cajazad ay ka cajiz noqoto alcarabu, carabti, fasaaxada iyo bayaanka iyo gabayada iyo adabka iyo lagu sheegi jiray. Si walbay fasiix u ahaayeen, waxay keeni waayeen inay keenaan can ityaani, inay la imaadaan, biaqsari suuratin, suurad mid kamid ah. Bale Nabi sal ly slam waxaa xataa lagu ijaaziyey Quraysh aayad xataa la imaaday, isku kaalmaysta bini aadanka iyo jinka, suxarada waxaa awoodaan dhan isku keentaan, waxaa la suurad la imaada, ma awoodi weysan 10 aayad la imaada, ma awoodi weysan hal aayad xataa la imaada, way la keeni waaye bisuuratin mithli. Qul leh lain ijtamacat alinsu waljinu, hadday isku kulmaan insiga iyo jinka, calaa an ya'tuu, hadday inay la imaadaan, bimithli hada alqur'aan, qur'aankan camal inay la imaadaan, laa ya'tuuna bimithli, mala imaan karaan. Tan mucjiso khaas ah. Walow kaana ha ahaado bacduhum libacdi dahir, hasku kaashtaan siday rabaan ha sameeyaa, isku gidgidiyaan luqada hala imaan, wax bay la imaan waayeen. Mara waxaa isku dayay Musaylimat alkadaab inuu sheegto qur'aan lagu soo dejiyey. Markaas wuxuu koobiyey alqaarica ma alqaarica ma adraaka ma alqaarica. Markaas wuxuu dhahay alfiil ma alfiil ma adraaka ma alfiil ina lahu daylun tawiil. Yani maxaa idin ogeysiiyey maroodi? Maroodigaas maxaa idin ogeysiiyey? Waxaa kulahaa maroodi san dheer le, qof walba oginoo san dheer yahay. Yani idan marka waxay ahayd mucjiso khaas Nabi sal Allahu alayhi wasalam loo siiyey. Halkan waxaa noogu soo dhamaaday kitaabkii juskii koowaad iyo labaad ee ka hadlayay siirada Nabi sal Allahu alayhi wasalam.
Idinkaa marka noo sheegaysiin haddaa juska saddexaad ee ku dareeno oo ku qaadanayno Khulafaa Raashidiin, afartii khulafa ee Nabi sal Allahu alay wasalam ka dambeysay, iyo inaan intaan ku joojinayno oo kabacdina axaadiis aan bilaabanayno, kitaabulxadiis aan galayno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana ku faraxsannahay inaan maanta qaadano siirada Nebi sal Allahu alayhi wasalam, oo qof walba oo wax uun ka sheegi karo oo Nebi sal alay wasalam bartay, sida dacwada ku bilaabatay, dacwadii sida marka laisku dhibaateeyey diintan ay kusoo bilaabatay, hijradii sidii ay waxawaaye saxaabadii muhaajiriin ansaar u noqdeen, xajkii iyo acmaashiisii Nebi sal Allahu alayhi wasalam, iyo maxaan ku dhahay dagaaladii iyo duulaamadii uu qaaday. Waxaan kaloo soo qaadnay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam akhlaaqdiisii, hay-adiisii, xaaskiisii iyo caruurtii uu dhalay. Waxaan qaadanay mucjisadii Nabi sal slam ee ugu weyneed mucjisa la siiyey, waxaa ugu weyneed dhahna Qur-aanka. Halkan waxaa noogu soo gaboobay waxaa waaye Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin, juska koowaad iyo labaad. Waxaa noo haro waxaa waaye Khulafaa Uraashidiin. Ma ku darnaa mise kitaab oo axaadiisa bilaabnaa? Idinka iisoo qora qoraaladeen, insha Allah waa akhri doonaa.